Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo had naga daawanaysaan. Halkani waa Iftiin Somaali TV. Ku soo dhowaada warbixin xiiso badan oo ku saabsan gobolka Awdal. Tan iyo 30 sano guuradii ka soo wareegtay wakhtigii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa u qabsoomay oo horumar ah oo la taaban karo gobolka Awdal? Maxayse ka qabteen maamuladii kala duwanaa ee soo maray gobolka Awdal? Waxaa soo maray maamullo kala duwan oo ka soo taliyey gobolka wakhtiyadii kala duwanaa ee lasoo maray, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeday gobolka, kuwaasi oo ku matalayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo guud ahaantood baa laga soo doorto gobolka. Shacabka kala duwan ee ku dhaqana gobolka Awdal ayaa mar walba soo dooranayay cidda maamulaysa iyo cidda matalaysa. Shacabku waxa ay rajo weyn mar walba ka qabeen ayna naawilayeen inay helaan maamul suuban oo waxqabad gobolka la taaban karo ka qabta, iyo in ay helaan cid matalaysa oo u horseeda horumar la taaban karo. Maamulkii kala duwanaa ee soo maraya gobolka Awdal xilliyadii lasoo dhaafay ayaa guud ahaantoodaba ku fashilmay inay sameeyaan ama ay ka tegaan waxqabad la taaban karo. Gobolka Awdal ayaa guud ahaanba waxa uu ka aradan yahay ilihii ugu muhiimsanaa ee horseedayay horumarka gobolka, oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo guud ahaanba xidhan, dekeda Saylac iyo sidoo kalena dekeda Lughaya oo ah meelaha gobolka u horseedi kara horumar la taaban karo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaana shaqaynina kadib burburkii dowladdii Soomaaliya oo laga joogo muddo 30 sannadood ah. Garoonka ayaa muddooyinkii u dambeysay noqday goob ama meel ay isku qabqabsadaan maamulka gobolka iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama, kaasi oo cid kastaaba ay doonayso inay dhul ka hesho garoonka. Isqabqabsiga ku saabsan garoonka ee u dhexeeya maamulka iyo ganacsatada ayaanan weli xal loo helin. Sidoo kalena Saylac ayaa ah magaalo qadiimi ah oo taariikh mug weyn ku leh qaaradda Afrika iyo gaar ahaanba wadamada Geeska Afrika, oo leh wax soo saar iyo dhaqaale hor leh. Saylac ayaa leh dekedaha ugu qadiimisan qaaradda Afrika iyo geeskaba, waxaana xusid mudan in aanay guud ahaanba shaqaynin dekedahaasi. Saylac ayaa ah meel leh ilo dhaqaale oo kala duwan oo uga soo xerooda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku yaala kastamada ama goobaha ugu waaweyn ee lagu qaado cashuuraha.
Dekedan oo ahayd deked qadiimiya uu quudin jirtay Geeska Afrika, iyadoo oo ku xidhnayd magaaladii la odhan jiray Adare ama imika loo yaqaano Herar ayay ku xidhnaan jirtay. Dekedani waa deked qadiimiya, waa deked wakhtigeedii soo qaadatay, waa dekeda maantana ugu liidatay dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego, iyada oo aan haysan wixii imkaaniyaad ama hawl fududayn ahaa ee lagaga hawlgeli lahaa ee lagaga shaqayn lahaa ama wax dibudhisa iyo dibu ballaadhin oo aan lagu sameeyeyna aynay jirin tan iyo maalintii Turkigii dhisay uu faraha ka qaaday intii ka dambeysay.
Saylac waxa ay saldhig u tahay qayb ka mid ah ganacsiyada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xukuumadda hadda talada haysa iyo sidoo kalena kuwii ku horreeyeyba ka soo geli jiray dhaqaale hor leh oo socdaya guud ahaanba inta ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib darro, maamulkii kala duwanaa ee soo maray degmada Saylac iyo gobolka Awdal waxa ay ku fashilmeen oo aanay waxba ka qaban baahiyaha aas-aasiga ah ee ay ka mid yihiin waddada halbowlaha ah ee laga soo galo magaalada Saylac, taasi oo ay gaadiidka xamuulka ahi kala kulmaan dhibaato weyn oo naf iyo maalba leh, iyo in aanay magaaladu lahayn ama aanan laga helin biyo macaan oo la cabo. Magaalooyinka iyo goobaha hoos yimaada degmada Saylac ayaa ah kuwo guud ahaanba ka aradan adeegyada aas-aasiga ah ee ay ku tiirsan tahay nolosha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee la midka ah. Tan iyo 30kii sano ee ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland ee ay isku bedulbedelayeen xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo guud ahaantoodaba ku fashilmay inay waxqabad la taaban karo ka qabtaan. Baryihii u dambeysayna waxa ay cabasho hor leh ka soo yeedhaysay shacabka magaalada Lowyacadda oo ah xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti, oo laga joojiyey shacabka halkaasi ku dhaqan iyo kuwa ka ganacsadaba ganacsiyadii ugu waaweynaa Iyagoo oo ay shacabka ku dhaqan Lowyacaddo iyo sidoo kalena kuwa ka ganacsadaba ay eedeymo culus u jeediyeen dowladda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Mahad Cilmi Xasan, waxaan ka hadlayaa magafa iyo waddadaa wixii haystay ummadda. Dadkii reer Jabuuti waa laga dhimay wixii sharci haystay. $5, $16 baa laga qaadaa qofka kaar Jabuutiyaan haysta iyo qofka baasaboor haysta. Qofka baasaboor Somalilaana haystana $4 baa laga qaadaa. Mid baase jirta, dadku baadiye, miyi iyo magaalo baasaboorro Somalilaana may qaadan. Kaar bay sitaan ama ay ku footeeyaan ama kaar dhalashaha u noqdo oy dowladdan Somaliland bixisay. Kaarkii qofka sita $31 baa laga qaadaya. Waa dhib halkii un taagan, halkii un bay taagan tahay. Dadkii abaaraa ku dhacay Jabuuti waxu doontaa, dadkooguu tagaa, way wada socdaan dadku. Qofkii oo kaar sitaa laga qaadaya $31. Yaa dhibaatada ugu weyna haysataa ummadda waa taa.
Waxaan soo maray dariiqa Jabuuti, Khamiistii baan soo maray. Khamiistii waxaa layga qaaday $16. Dadkii nala socday ee la sharciga haysan Jabuutiyaanana 31 bixiya baa layidhi. Sagaalka habeenay ku gaadheen. Anugu ma arag dadka, ma arag dadkii kaarka Somaliland haystay. Anaaba u dhiibay kaarka Somalilanka. Koob ninkii meesha fadhi wuxuu yidhi $31 baad bixin. Kaarkii Jabuutaan la soo baxay, $16 baa layga qaaday. Anaa bixiyey. Anuu haddaan sidii laga dhaafin sidaa baan malaynaya.
Yaa wax 61 baaba in laga dhigaan anagu ka baqaynaa. 31-kii in wax laga sii dejiyaan ka eegaynay in 61, waayo maadaama halkaasi dikad noqotay.
$31 oo Somaliland laga dhimay ma jirto. Dadkii waxaa laga dhimay inuu Jabuuti ka imanaya baasaboorada sitay. Dadka Somaliland wax baasaboor sito muwaadini ma jirto. Wax baasaboor sito unbaa laga qaadayaa baa la yidhi $6. Wax baas kaarkuna ma shaqaynaya, kaarkii xitaa waana lagu diiday. Dad kaarkii sitaa annaga nala socday saakadan oo la yidhi shalay naga qaada 15-kii dollar, dad kaleba laga qaaday, waa laga diiday. Waxaa laga qaaday $31. Yaa markaa wax laga beddhimay ma jirte, dowladdu wax isbeddela weli kuma hayno.
Dadweynaha Somaliland cidi uma danayn, waa reer guuraa iyo xoolo dhaqatay u badan yihiin. Dadkii baasaboorka sitay unbaa $26 laga qaadayaa, dadka kalena looma danayn. Dawladda isbeddel baannu ka sugaynaa, iminka kama hayno waxay ku sii kordhisa mooyaane.
Kadib wakhtigii Allaha u naxariistay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, shacabka ku dhaqana halkaasi ayaa sheegay in wakhtigaas kadib aanay ka jirin wax hanaan dowladeed ah, waxaanay shacabku garan laayihiin dowladda ay ka tirsan yihiin iyo sidoo kalena meel laga maamulo. Magaalada Toqoshi ee ka tirsan degmada Saylac ayaa ah magaalo leh wax soo saar badan, waana halka ay ka soo baxdo milixda ugu badan ee laga isticmaalo dalka jaararka iyo sidoo kalena Somaliland. Toqoshi ayaa gebi ahaanba iyadna ka aradan horumarinta iyo waxqabadka xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Ugu dambeyn, dhowaan ayay ahayd markii uu safar ku soo maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo xukuumadda hadda talada haysa ee madaxweyne Biixi iyo kuwii ka horreeyeyba waxba aanay u qaban shacabkaasi, iyadoo ay shacabku u dhegtaagayeen kana sugayeen madaxweynaha inuu sameeyo ballanqaadyo iyo weliba una u sheego warar farxad leh oo ay ku diirsadaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa qaybtii koowaad ee warbixintii ku saabsaneed gobolka Awdal, waxaana si toos ah ugala socotaan telefishinka Iftiin Somaali TV. Waxaan sidoo kalena halkanna kusoo gudbin doonaa warbixinno kala duwan oo daba socda tan oo aanu kaga hadli doono gobolka Awdal. Cabdixamiid Ow Maxamed ayaan ahay, saaxiibayaal.